Dhogadhoga wuxuu ka samayn jiray meediyaha. War meel ay ku aamuseen anigu ma garan kara reerkan. Afkaasaa turumba u wada la eka, af turumba ah oo qushaash oo jaad lagu soo cunay unbay ummadda la hor taagnaan jireen. Subax kasta markuu madaxweynuhu haysta Muuse, subax kasta waxay u wacan jireen meediyaha. Kaalayga meediyaasha xaggay aadeen hadda? Meediyaashii aabbahood wasay ee ordaayay meel walba taagnaa xaggay tageen hadda? Meediyaashii xaggay aadeen? Ma wareystaan miya? Ma tagaan miya? Ma soo wareystaan miya? Ayaguna waa aamuseen, meediyaashana waa nasteen miya? Xaggay tageen? Maalin kasta cuqaashooda ma fadhiisan, caqligooda ma fadhiisan, madaxdooda ma fadhiisan, kulli meediyay taagnaayeen. Qofkii ugu beeni kara meeshaa soo koro, ha soo koro dee, ha soo koro inaadeer, ha la soo koro, waa beenta ha la yidhahdo. Hadday cuqaal lahaayeen, hadday caamo lahaayeen, hadday xildhibaan lahaayeen, hadday siyaasiyiin lahaayeen, hadday nin iska hadlaayo doqonaba lahaayeen, intuba meediyay taagnaayeen oo ka hadlaayeen. Nin walbana wuxuu u tegi jiray meediyuu u tegi jiray, markaasuu kasoo hadli jiray. Hanjabaadda argagixisnimada ah iyo cagajuglaynta ay saa u cagajuglaynayeen waa wax aan loo qaadan karayn. Waa wixii dhan xaggee aadeen hadda? Odaga miskiinka ahee timcaanka oo dhacdhacay maxaa looga hadli la'yahay? Ee dowladdii la habaabay, ee sharcigii la habaabay, ee dalka wadila, ee miskiinkaa meel u kaxeeyo garala, iyo meeluu ka hago, iyo meeluu tago, iyo wuxuu xiriir la noqdo, iyo wuxuu diblomaasiya dibadaha, yaa saaxiibadii dibadaha, dalalkii saaxiibka lala ahaa, mashruucyadii lasoo dhacsan jiray, wixii intee aadeen? Xaggee aadeen? Wixii oo dhan waxay noqdeen wax oo bahalkii noqdeen. Ah, wixii oo dhani. War fu'aada, wallahi dagaal shaashiyeedku baa, wallahi bilaahi, wallahi waxaan ka hadlaa waa run. Oday af kushaasha leh ayaa halkaa un taagnaan jiray Muuse oo wax walba qabanaya, dalkuu qabanaya, oona wallaahi bilaahi tallaahi meeshuu maalin maray, maalin meel Muuse maray 40 sano dib u ah inayna soo mari karin. Tallaaba dheere, ha tallaaba dheere meeshuu maray, wallaahi bilaahi tallaahi inayna 30 sano hadday dib u noqdaan inay soo mari karin. Meel xitaa qori uu maalin ka jabshay kama jibi karaan. Cay iyo aflagaaday suuqa ula taagnaayeen iyo warxumo iyo af qushaasha leh, asagoo af qushaasha wuxuu ku qabtay garala oo afkiiba huuradiisa iska dhaqila, oo jaadka cidiyaha ka galay iyo wasaqda cidiyuu ka buuxo. Markuu saa yidhaahdo uu hadlaayo, cidiyihii jaadka wasaqda ka buuxo saas uu saas leeyahay. Yaa qushaasha, qushaasha, qushaasha inaa tilibda. Markaasay waxay ku leeyihiin waxbaan dowlad u dowladaynaynaayo, dowlad baan wax u dowladaynaynaa. Adeer, jasiiradda la yidhaaha Subeeriyaddaan samaysanaynaa, jasiiradda Subeeriyadda, dowladdii Subeeriyadda la yidhaahdo gumka ahayd, ha aan samaynaynaa, Soomaali ka dhex samaynaynaa, ha intayna isku xiranaynaa, annagaa dowladaynaada uma baahnin dad kale, qoshaashkan uma baahnin. Wallaahi bilaahi tallaahi hadday ka firsan weyso, yaa waa lagu kala tegayaa Somaliland. Systemkii la dhigay haddii systemka lagu dhaqmi waayo iyo sharcigii la dhigtay lagu dhaqmi waayo, adeer, waa lagu kala dareerayaa meeshan. Ha idinkuma saasaa dhihi jirteen, soo ma ogdin? Waa lagu kala tegayaa, waa lagu kala dareerayaa, waa lagu kala waxeynayaa, carayaa sameeya aad dhihi jirteen, miskad garaaci jirteen. Ha idinkoo isagoo og Muuse inaad xitaa shan jiro inta usoo dhiibteen warqado ku codeeya dheheen, ku codeeya dhahdeen, ee kabadhaa dheer usoo xirteen, Gabadhaa dheer codaan haysanaa ay kuleeyihin, codaan haysanaa aan Subeer Awal ku muquurino. Xaggo codka idiin yaalla aan Subeer Awal ku muquurinaysiin? Shan jiradiina aa codeeyey, shan jiradiina iyo 10 jiradiina waatanaa TikToka ka buuxdaa iyadoo ordaysa. Ha, anu xitaa waa degsaday, taleefonkayga iga wada buuxaan. Dadka shan jiradu u codaynaya soo ma dadku masubeeriyaa la tartami kartiin? Waa may. Adeer dhegeysta, wax ma idiin sheegaa? Meeshan dowlad iyo systemaan dhisanaa. Haddii systemku shaqayn waayo, dee waa lagu kala tegayaa. Nin walba waxa weeyaan dalkiisu aadaya iyo noloshiisu qabsanaya iyo meeshuu lahaa xukumaya. Yaa xukumaysiin marka? Goosha ha laga fogaado. Eeraboorkaasna mu jeedaa, mashruuc la'aan ha dhiginina. Abkiin iyo asalkiinba alla janeeyey. Mashruuc la'aan ha dhiginina oo ummadaysa ka leexan eeraboorkaas, aysan Jigjigay Berbere kasoo degin dadka oo dhinacaa loo wareejin hantida. Ile meesha fiya laga qaadaa, fee ayaa dadka laga qaadaa, $50 laga qaadaa ama $60. Haddii dadku ay safety ku dareemi waayaan meesha, de waa laga wareegaya, Jigjigaa laga soo degaya, Berbera. Lacagta dadkaasaa la siinaya. Ha, mashaariicdu dalkaasay gelaysaa. Ha, waa fahanteen oo malaynaya. Airportka xumaaye ee buurta kala jeexan, masalaha ee Ciidagala yaryare dhinaciisa ku yaalay, dee waa laga tegayaa. Qurunku qurunku dhalay ee bilaa akhlaaqda ah, ee bilaa systemka ah, ee bilaa discipliinka ah, ee bilaa waxbarashada ah, ee bilaa hogaaminta ah, ee bilaa dowladda ah, ee xaaraanta ah, waa laga wareegayaa, waa laga wareegayaa. Maxaa lagu falayaa? Ha, adeer, wax naga afxun ma jirto, xishoonayna maahane. Ha, wallaahi wax naga af xun annaga Habar Wal haddii la yidhaahdo ma jirto. Nin walba wuu af xumaan karaa, laakiin nin walba respect iyo ixtiraam waxbuu xeerinayaa. Nin nin ka baqanayaa ma jiro meeshan, isku dowladay maayo. Ha, laakiin waa la xishoonayay. Haddaad xishoodka ka tagtaan, lama xishoonayo dee. Maxaa qaldan? Halkaasuu wasiirka ila soo saaraa.
War caawa Caawa boqoradii kuwiin ka xanaajiyeynayo.
Wasiirka duulista iyo hawada. War Boorisow, Adugu nin Isxaaqaa tahay, nin dhinaca u deg adugu.
Wiina maxaa goelay?
Isxaaqaa tahay. Isxaaq waa dad wanaagsan oo systemkan la socda. Dowladda idinkuma marka hore dowladda hore iyo tii hore, may tii hore dowladda iyo tanba.
Dee waynu wada wanaagsanahay. Cadowgeynu iska eegayne, inagu mid u baynay.
Maalintuu ka tegayey, maalintuu booliiska, ninka booliiska haysta ka tegayey, muxuu ku tilmaamay daanta Ciidagal? Muxuu ku tilmaamay? Miyuuna ku tilmaamay Liibaan Alcadaala xaafadiisa? Askartayda 30 ninay ka qabaan oo hadda maalin dhaweyd markii Liibaan Alcadaala soo degayay, miyayna 30 askariya aynay u dhaawacin, ay dhaawac halisa uga dhigin? Ruuxaan systemna dagaa, system iyo dowlad waxba kama yaqaanaan.
Ha, laakiin Hay, laakiin kuweyna dee Airportka adaaba maamule, wasiirkii duulistii hawada adigaaba ugu sarreeya meesha.
Wuxuushta dhashay. Badda ha laga qabto. Wasiirka duulista iyo hawada hadduu Sugde, wasiirka duulista iyo hawada hadduu yahay, ha soo qabto dee nimanka gabadha ee u hanjabay ee tuuray ee gacanta ka jabshay.
Wasiirkii dhammaan ka tahay meesha.
Ha la soo qabto hadday wasiir wasiir shaqaynayo.
Dee ha soo dee
Ha ha la soo qabto ninka shanta nin iyo naagta gabadha iskugu tegey ee qol ku xirtay, ee sawirada ka dirsaday, ee ayadii andaday, ee dharka ka kala daadiyey, ee sida akhlaaqda dana loo dhaqmay, ha la soo qabto wuxuushta.
dee sharciga
Ha la soo qabto, shaqadana ha laga tuuro.
Horta
Sirdoon baan nahay, sirdoonka leexsan.
horta goosh iyo dee hablaha iyo in laga fogaadaa fiican.
Hooyadaa tahay. Hay, goosha maxaa laga doona? Maxaa diyaaradda inta lagu koro loogu soo degsado iyadoon soo degin weli? Haye, waxaa inaade
Dee hay'ado sharcigaa jireed, sharciga dee ha marto, ha dacweysatee dadkii qabtay.
Dadkii qabtay waa in la keenaa.
Khadkaagu malawgo.
May maqashaa? War ma lay Maqlaa?
Haa. Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Sida ugu dhaqsaha badan in lagu keeno waaye.
Haa, waan ku maqlaa.
Nimankii gabadhaas sida xun ula dhaqmay waa in la keenaa inaadeer. Ha, hadday kala shaqayn mayso arrinkan.
Haa, bee waa gabadhaas in ciddii wax ku samaysay waa inay, waa in bal in dee laga laga hadla waa muhiim.
Maanta maanta Siday u hadlaysa ma dhegeystay?
Hablahana in laga fogaadaa fiican.
Maanta siday u hadlaysa ma dhegeystay?
Kuwiina hadalkaagu googo'aya.
War may maqashin miya?